Guddoonka golaha, xildhibaanada iyo bahda miidiyahaba. Qodobka maanta ku jirnaa waa qodobkii dhaqaalaha. Laba qodob baana meesha yaalla. Mid waxa weeye dhiirigelinta bulshada ee wax soo saarka gudaha. Ta labaadna waxa weeye qodobka ku sii daba xidhiidhsana waa kheyraadka dabiiciga ah iyo quudashada. Qodobka labaadna waxa weeye quudashada cuntada wadaniga. Dhiirigelin marka laga hadlayo, xildhibaanadii ugu horreeyay badan way taataabteen. Qodobo badan baa jira oo lagu dhiirigelinayo. Horta waxaa loo baahan yahay waddankeenu xagga wax soo saarka beeraha aad baynu ugu liidanaa. Wax soo saar badan xagga beeraha ma lihin. Inta yara beerahiina inta badan waqtiyo isku mid ay soo go'aan oo beeraheenu waa xilli roobaadka inta badan u qorshaysan yihiin. Marka in balorta taa dowladdu waana ka leedahay siyaasad oo budgetka miisaaniyad baa loogu daray. Niman ganacsatina waxay sameeyeen meelo hoolaala oo inta badan ay ku ururiyaan waqtiyada khudaarta ku soo godo. Laakiin in la jiheeyo oo waxyaabaha muhiimkan u baahan nahay beeraleyda ay soo saartaa iyadoo daruuriya. Oo waxaa laga yaabaa imika sida xildhibaankii ugu horreeyay sheegayo kale, toonta iyo basasha qaar baa laga yaabaa ilaa China inay nooga yimaadaan. De waxaan aynu cunno dhanna wax yaryara khudaarta waddanka inta badan 70% wax ku dhow Itoobiya inooga timaadaa. Bal markaa in taa sidii looga maarmi lahaa falowgeeda la qabto. Midda kale, waddankeena imika baananka yara jira islaamigii awoodda may saarin xaggaa beeraha. Marka waa in iyaga laftigooda lagu dhiirigeliyo inay wax soo saarka beeraha dadka ka caawiyaan si loo helo cunto fiican oo ku filan. Midda kale, dee dowladdu way ku mahadsantahay inay budget u qoondaysay laga iibsado cuntada markay soo godo wixii saayida. Laakiin imika waddankan jaarkeena Itoobiya oo kale, qofku saddexda waqtiba wuxuu cunaa cunto isku mid ah oo bahashan la canjeerada. Marka dee waxaasna waa wax inta badan arrin ay dhiirigelisay dowladdu. Marka waxaan dhiirigelin lahaa bal inay dowladdu iyadoo wixii ay bixiso ay raashin ahaan u siiso, sida ciidamada iyo meelihii kale ee la quseeya, in la siiyo wax soo saarkeena gudaha oo galowgaas oo kale loogu bedelaa siin lahaa, waayo dee tayadiisana lama hubo, meelo fogfogna uu ka yimaadaa oo subaxdii laxooxda dadka la sameynaya dariiqa cad laga samaynayo, arabsiyo galowga inta la shiido dadku laxoox ay ku isticmaalaan si wax soo saarka guduhu uu awood u yeesho, dadkuna ay dhiirigelin u helaan, loogana maarmo waxyaabaha laga keenayo meelaha dibadaha ee aan tayada badan lahayn, lagana yaabo in maxay heday ee xanuunaba ay ka dhashaan oo tayadoodu waxay tahay aynan garanayn. Haddii taa ay dowladdu samayso, waxaa loo baahan doonaa wax soo saar badan oo gudaha ah, taasuna waxay dhiirigelin doontaa in dadku ay u dareeraan dhinaca iyo beeraha. Khayraadka dabiiciga ah kolley waddankeenu khayraadkiisu iska dihin yahay, inta badanna ciidamo taataabato. Marka horta waa inay dowladdu iyadu dhulkeeda la maamushaa khayraadkana ay qorshe u samaysaa. Iminka baddaas oo kale dadkan inta badan kalluunka ma isticmaalaan, iminkaabad moodaa inay soo barbaranayaan. Marka hadda waa in la maalgeliyaa kambaniyo waaweyn oo kalluunka soo saara oo bar at least kuwa filnaado ama qiim ahaan uu jabnaado waddanka gudihiisa. Waxaa laga yaabaa dee imika qiimihiisu aad qaali maaha, laakiin waxaa loo baahan yahay markuu gudihii uu yahay ee welibana badan yahay dee inuu bato oo qiimihiisuna uu aada u hooseeyo. De waxaan leenahay bad aad u dheer oo maxay ahayd weliba ku taala meel istaraatiijiya, taana in laga faa'iideeyaa loo baahan yahay. Oo imika adduunkii waxaad moodaa inuu kala guuray oo naatadii aynu ogeyn ay kala baxday. Marka Ingiriisku dib wuxuu u baaraya wadamadii la odhan jiray Commonwealthka ama barwaaqa sooranka, oo imika Kenya oo kale maalgelin badan buu ka sameeyey. Marka inaguna waynaynu soo jiidanaa oo maxay ahayd aynu ka qayb qaadanaa maalgelinta dunida lagu samaynayo, oo dee aynu bases siinaa xitaa si aynu dhaqaalo uga heli karno, aqoonsigana ay qaali nooga qaadanayaan waddamada waaweyn oo xoogga leh sida Ingiriiska, Maraykanka, China, inay bases helaan. Waayo waddankan garabkeena Jabuuti oo kale intuu leegana waad aragtay, dee dhaqaalihiisuna inta ugu badan wuxuu ka keenaa baseskan jaarar meesha wada degan oo meeshan aynu degannahay baa dadku u wada baahan yahay. Taasina waa muhiim baan odhan lahaa, oo in wasaaradda arrimaha dibadda ay xoog saarto si xiriirka arrimaha dibaddana loo wanaajiyo, dhaqaala na looga helo. Marka anigu waxaan ku soo gebagabeynaa waa intaa. Wasalaamu calaykum